Hadda mid Maxamuud Caydiid ma la dhahaayo Dhulbahantamaya. Haddaad ku tirahdo warnin Dhulbahanta ah baa tahay, Puntland maxaa u tartay haddaad tiraahdo, jawaab garan maayo. Mayg 40 daqiiqa un baan hayaa buu kuleeyahay. Puntland mayg TikTok baa laga difaacayaa. Waa TikTok, waa Puntland la arkay. Madaxweynihii Puntland qaad buu gadaya, waa qaad wale. Caanuu iibinaya, waa caanoole. Bal Ilaahay inkaartana haysata dhibaato. Waa sawir sidaa gabadhaasi sheegaysa wey. Wada sawir bay wadaystaan. Dani boqorka, boqorka, maxaa boqor? Waa idinla degiyey. Aniga waxaan jeclahay Puntland inay cirkaa marto, inay wax kala goyso. Daaroodka kuwan Dhulbahantee walwaala dhinaca soo gashato, hore kor bax, waxa annaga baashan kula wadayne ay baashii taban taabiso, Axmed Madoobe u yeedhato, Hawiyihii ma garanaysaa, jilbacuusta Hawiyaha u yeedhato. Hadba ninka kursiga markaa ku fadhiya siyaasadda jaangoyso. Laakiin inyow iyo laylama tashan iyo waan diiday iyo ciic, waxaas siyaasad maaha, waxaas siyaasad maaha. Teeda kale, Deni wuxuu dadka baray baan kuu sheegayaa. Deni dadka wuxuu baray baan kuu sheegayaa: in miidiyaha lacag lagu bixiyo, dadka lagu caayo, heer xitaa suldaankeeni Suldaan Garaasa la caayo gaadhsiiya dadka. Suldaan Garaasa la caaya, habar kaalaxad ah baa maalin walba suldaankeena caayda every single day. Waa ina garanayna waxay tahay. Hadda kubalkuwa Puntland afkooda ku hadla, car hal su-aal weydiiya, hal su-aal, hal su-aal hala weydiiyo: 7dii sannadood ee lasoo dhaafay incomekan Puntland soo galay halkee, maxaa laga bedelay, maxaa ku kordhay? Ya maxaa ku kordhay? Horta dadku waxaa kama fikiraan waxa kuma yani, laakiin waxay jecel inay dadka caayaan oo saasaa la sameeyey, saasaa la sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud inuu tuug yahay, inuu qubuuraha fakto, inuu Hawiyo iyo Daarood uu barakiciyey, wax allaala wuxuu arkay inuu dam ka siiyo, inuu tuug toddobagoysa yahay, inuusan Ilaahay iyo rasuulkiisa toona aqoon. Soomaalina waa og tahay, Hawiyana waa og yahay, jinkuna waa ogyahay, Soomaalina waa cid waliba isna waa is og yahay. Xasan Sheekh Maxamuud everybody knows inuusan siyaasi ahayn, inuu waxa weeye GB yahay oo labadii qof ee meel ku shirasaba dhex tahay. Everybody knows that. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa marka? Adiga waxaa lagaa rabaa deegaanka adaa kasoo. Aniga Firdhiye soo nin adeerkaya ma aha. Haddaan ka waayo wixii aniga deegaankaygu lahaa, wallahi waan ka xidhanaya, qasaman billaahi baan kuri, waa kasoo furanaya, qol baan kasoo furanaya. Waa haddaan ka waayo wax allaala project wax walba noo ballan qaado deegaanadayda hawdku ay lahaayeen, waa ka dhaansanaya. Waa wallaah deegaankayga fulaya aniga haddaan ka waayo. Saasaa la rabaa inaad laandheero noqon karto. Laakiin adigoo dac dhexda kaga jira, dac baa dhexda kaga jirta, dac adoo dac iyo bulaacad dhexda kaga jira baa niikinaysaa. Niinka baridaa ruxsa, bul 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 bul. Dadkana waa caaya taqaanaa. Hawiye maxaa ku caayaysaan hadda? Bal su-aal baan idin weydiinaya dadkiina afka Puntland ku hadlaa: Hawiye waa caydaan, maxaa ku caydaan Hawiye? Hawiye qaylinaya madaarta. Hawiye waa very smart bay mararka qaarkood iska dhigaan. Hadda kursiga ayaga Hawiya ku fadhiya, soo maaha? Maxamedow soo bax, Xasanoo soo bax, miyaa maqash? Miyaa maqash? Qoorqoor qabriguu la faganayaa, Cali Guudlaawe shib mashaariicdiisuu qaadanayaa. Adiga unbaa qaylinaya, shidanaaba shidan. Yes, qabrigaa la wada faganayaa, dalka waa la wada dhacaya. Adiga markaa kursiga ku fadhido dowladnimo iyo margigaa taagtaa, Daaroodka markaa tahay aad margigaa taagtaa, ummadda u dowladaysa aan waxba ka jir, qabyaalad baa ka shaqaysaa iyo legacy baan ka tagaya. Legacy, legacy yaa kuu dirsaday adiga? Soomaali baa legacy taqaana, waa sogtahay. Legacy baa Soomaali taqaanaa. Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa Puntland buu la dagaalamay oo Jubbaland buu la dagaalamay. Haye, kuwii la dhinac ahaa markaa dowladdii bay rideen, Farmaajo ay caydhiyeen, labadii Daarood ee ugu awoodda badnaa. Ma fahanti? Farmaajo in adeerkooda meesha garabka la safan lahaayeen, Maxamed oo soo bax marka la odhan lahaa, hooyadin baa u sheegaysaa. Ila baashu waa qabiil, siyaasaddu soo maaha. In adeerkood bay halkaa u galeen. Haddana Xasankii ay shalay la safnaayeen bay ka cabaadayaan. Idinka labada jeer goortay waalintiin. Ilin waxaa la rabaa, waxaa la yidhi cayriin iyo biseel waxa u dhexeeya waa yacyacood. You need inaad nin raga noqotid oo isku filnaatid siyaasadda. Markaa keligaa ku jirtid, inaad nin laandheera ah tahay oo meeshaad lugta saa u saarta aan lagaga daba fukarin. Farmaajo nin siyaasadda yaqaano, wax fahansan oo farta ka xidhan buu ahaa. Hawiyana waa wateen. Wallaahi mid Habar Gidir oo ganacsadaan saaxiib nahay baan la hadlay maalin dhaweyto oo South Africa jooga. Waxaan ku niyow marka Muqdishona ganacsi buu ku leeyahay, waa Sacad weeye. Waxaan ku dhahay, saaxiib, Farmaajo iyo Xasan Sheekh kee ku fiican? Wuxuu yidhi, wallahi Farmaajo ay fiicnaa, wallaahi Farmaajo ay fiicnaa buu dhahay. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, waxaan bulaalay 5tii sanee Farmaajo lacagaan helay, waa ii kala kacduu ku leeyahay. Khasaaradii aan ku jiray, minuskii aan ku jiray oo dhan, waxa weeye waqtigii Farmaajo leeba ka baxayba. Haye, Xasan ka warranaan dhahay. Laa ilaa waxaan haystay buu iga qaato dhahay. Iska daa inuu wax taree, wixii aan haystay guryihiisii oo dhan buu diirtay.
Garata? Mid kaloo ganacsado Majeerteena la waxaan ku Farmaajiya Xasankaa ku fiican. Wuxuu yidhi, "Wallahi Farmaajo ay fiicnaa, laakiin," wuxuu yidhi, "qabyaalad baa ay waday," buu dhahay, "qabyaalad baan ku diidanaa." Marka adigu haddaad siyaasadda inyow ka taqaano oo aad GB tahay oo qalbada ku jaban tahay oo sida hooyada aad maseerka ugu dhimatay aad maseer ugu dhimatay oo in barida la taago oo gabadh la caayo oo 24-ka sac dadka la caayo oon aad camal ka dhigato, aakhirka loser baa u dambaynaysaa. Ma garata? Marka waa inaa isfahant, wax badan fahantaan, waa inaa wax badan, waa inaa wax kala garataan. Ma garanaysaan meeshaa ka jeedaan iyo meeshaa u jeedaan. Hadda kuwa Daaroodka qalqalinaya waqooyi bari ku dhegan, qaybtood Mudug bay kasoo jeedaan, qaybtoodna Cawdaaq iyo meelahaasi ka yimaadaan. Markaad ku tirado, "War walaal, see waxay u jiraan adigoo dhibaataysan ama walaal, runta fiiri, ha talax tegin maa Cismaano, Cismaano, ha talax tegin maaha. Runtu waa biyo kama dhibcaan." Tolkaa waxaa la yidhi walaalkaa markuu doqon yahay, "Walaala doqon, doqonnimada igala tag," baa la yidhi. Hadduu kaa daweyna, indhaha salkooda lagu dhuftaa. Waxba lama qarqarsado. Maalinkii oo dhan qolalka way furanaya. War walaal, maxaa, what's going on? Dhulbahantaasaan yidhi dhulba. War annagu dee Dhulbahanta dee qabiil meeshaa degaan nahay. Fiqishin baa nala degan, Warsangeli baa degan eriyada, ummad Soomaaliyeed oo dhan baa degan, qabaayilka dowladda ka mida baan nahay. Walaal, maxaa naga rabtaa? Maya, waa kana, waxba ma haysto. Adigu maxaa haysataa marka? Adiga maxaa haysataa markaa tiraa? Jawaab ma garanayo. Xasan Sheekh Maxamuud baa saa yidhi buu kuleeyahay. Adigu camalan Xasan ahayn ma lihid miya? Xasan Sheekh Maxamuud baa gurya naga gurya dhacay oo adigu maaduu ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud? Garowe miyuu guryu baadhay miya? Guryihii mu Garowe ku yaalay iyo Gaalkacyo baartay miya, furtay miya? Waa nonsense weeyaan, nonsense. Waa dadka ugu liita, losers baa la dhahaa. Car qof Dhulbahanta oo meelaha wareegaalaysanaya oo dadka ceebahooda ku mashquulaya arag. Ta dadka ku mashquushay, ninka dadka tiisa ku mashquula. Marka gabagabadii waxa weeye, isku day inaad marka hore naftaada clearance oo wax la yidhahdo sameyn, clear gare, go to hospital, isnadiifi, dhiigga iska qaad, dhiigga guud iska baadh. Adiga baa dhibaataysanoo infection ku hayaayo, xanuunsanoo dhabar xanuun iyo balaaya ku haysaayo, dhinac walba u buusanoo dhibaata ku haysataa. Hadda fiiri, nin Qorqoor ma la yidhaahdaa? Qoorqoor dowladdii Farmaajo iskumuu taagtaagin. Sababtu isugu taagtaagin ma taqaanaa? Deegaanadiisa markaa xaalado adag baa ka jiray. Xasan Sheekh Maxamuudna iskumuusan taagtaagin. Reer Galmudug waa dadka keliya ee ugu baarlamaanka quruxda badan. Qasri baad moodaa guryuhu meeshay degan yihiin. Dhaqaalaha waad yaabaysaa, Dhuusamareeb ganacsiga si u kala socdo waad yaabaysaa. Weligaa qof reer Galmudug oo caytamaya ma aragta? Dad ku dhegdhegan ma aragta? Ilaahay baa idinku dhaariyey, hal su-aal baa idin weydiinayaa. Hal qof oo reer Galmuduga oo Hirshabeelle wax ka sheegaya ma aragta? Hirshabeelle caaya ama federal governmentiga caaya ma aragta? Ama Puntland wax ka sheegaya ama Somaliland wax ka sheegaya ama Dhulbahante wax ka sheegaya ama Jubbaland caaya, weligiin ma aragtin oo Galmudug kasoo jeeda? Weligiin ma arkaysaan, weligii. Sababta waxa weeye, waqti maba u hayaba. Aniga runtaan dadka ka sheegaa. Sababta waxa weeye, ninku markuu tiisa ku mashquulo bay toostaa. Hadda taa halka meelaha hadda ka qaylqaylinaysa ee kuwan meelaha ka qaylqayliya, hadda haddaad weydiiso ku tar, warbal deegaanadii aynu ka nimid, xitaa ceebta inagu dhacday haddaynu Daaroodnahay, waxaa ka mid ah qalbadiiba inta idin xanuuntay oo aad wada xanuunsateen oo aad maqasheen waxbaa la mucaaradaa oo aad maqasheen qabyaalad iyo xashishaq baa laga shaqeeya, intaad maqasheen baa idinkii isku jeesateen. Idinkii baa isku jeestay, idinkii baa isku jeestay. Hadda Hawiyuhu maxay sameeyaan? Intii Farmaajo la socotay lalama hadli jirin, lama caayi jirin. Intii Farmaajo la socotay, waagii Farmaajo madaxweynaha ahaa, wasiiradii hal qof oo wax laga sheegi jira ma laha. Dowladda saasaa loola dhacay, dowladda saasa u gurnayay. Mar allaala markii qof Habargidir ama qof Hawiya wax la taabto, "Yaa tola, yaa Hawiye ah," bay dhihi jireen. Adiga Xamsaa ku dhegan tahay. Xamse waaba aragtaaba hadday waxba ka khaldan yihiin, adaa indhow ah, maa tiraahdo, "Walaala macan, waa kan"? Marka dhibaatada jirtaa waxa weeye, qofka haddaa maqasho qalbadii buu ka dhintay oo yacni si shaqsiyana buu u dhintay, saas weeyaan. Adiga qalbadii baa ku jaban, waxbaa la mucaaradaabaa maqashay, waxbaa la caayaabaa maqashay, cay hooyadaa siilkeedii iyo hooyadaa cambarkeedii iyo hooyadaabaa sidan ahayd, inaad gabadh caydaan oo gabadh cambarka ka laalaadaan iyo inaad gabdhaha fadeexadooda tiltilmaamtaan iyo sidaasaa la yidhi iyo inaad liidnimo xitaa meeshaad ka gaadheen qaarkiin liidnimo. Buur madow, buur madow oo wax Ilaahay abuurta ugu liita, dulli ah oo khamriilo ah oo marba wuxuu doona sameeyo, youtuber baa hoos fadhida. Siyaasiyan xitaa halkaasaad maraysaa, siyaasadahaan halkaasaad maraysaan. Ma Puntland iyo Jubbaland iyo ama wax Daarood afkiisa ku hadlo qiyam laba buur madow hoos fadhiisan jiri? Buur madow hoos fadhiisan jiri mise innagaa lana hoos imaan jiri?
Siyaasadda innaga laynoo daba fadhiisan jiray. Innagu maanta siyaasadda caag baynu ka nahay. Wax kalena caag idinkama dhigine, waa munaafaqada iyo xaasidnimada, waa xaasidnimada. Hadda ka Warsangeli, maalin dhexdaas Warsangeli baa la caayay. Yaa caayay? Waxaa caayayay kii dhulkiisa aan ogolayn inuu ka taliyo. Warsangeli haddaa maanta dhulkiisa inuu joogo oo lama rabo, Somaliland waa inay joogtaa buu kuleeyahay, ama Puntland waa inay joogtaa, inuu isagu gacanta ku haysta ma rabo. Warsangeli buu caaya maantana, Warsangeli buu. War adiga maxaa Warsangeli ku daba dhigay? Dhulbahantuu caayaya 12-ka maatar. Saasaa jirta, saasaa jirta, maxaa saasaa jirta ku geli? Dantaada ma raacad, danahaaga ma raacad. Marka mar walba isku day inaad danihiina raacataan oo ku mashquulka dadka iska daysaan oo qalbadan idin wada jaban iyo doodahan aydan qaadan karin, xataa ma doodi kartaan. Mar kasta saasaa la yidhi, waa kanaa baa la yidhi. Tabtii qolyihii ra'yida iyo doorkaa noqoteen. Ra'yi doorku moogtahay dhibaatada haysataa waxa weeye, 12-ka maanta dadka been bay ugu sheekeen, shacabka been bay ugu sheekeen. Hadda wallaahi waa waxa Somaliland loogu yeedho dhammaan waxa Somaliland madaxda ka noqday, waxa hadda ka ah iyo wixii 30kii sannadood Somaliland madaxda ka ahaa, shacabka masaakiinta been bay u sheegaan. Wallahi been bay u sheegaan. Maxay tahay beenta u sheegaan? Wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, wuxuu ku leeyahay ictiraafkiibaa daawaha soo saaran, halkanay ka soo socotaa. David Green ciwaan feeg ah baa Twitter oo dadkii lagu mararaabaya. Ciwaan feeg ah oo David Green iyo ciwaano feeg ah oo Hargeysa dhexdeeda laga sameeyey baa dadkii lagu maran habaaqinaya. Waxaasoo dhan maxaa loo sameynayaa? Waa in hooyada Burco joogta, David Green baa oo filanqeeyo siyaasadeed ah baa qadiyadda Somaliland cirka geeyey. Mida Cabdiraxmaan Toob dhahaan oo Samaroon ah oo dhaykeerka Maraykanka ka shaqeeya baa maalin walba ka xaraabaysta, bishii lacag fiican ka qaata. Arrinkaa lama yaabo, waa nin shaqaysanaya weeye. Hooyada Burco joogta iyo hooyada joogta Hargeysa iyo hooyada magarasa joogta magarasa Berbera ee shaqa dukaanka yar meesha ku haysata iyo hooyada caanaha iibinaysa, dhammaantood dadka masaakiinta cashuurtooda waxaa lagu gurtaa oo lagu baabiyaa, 30-ka sano loo qafilaya oo cuqdada loogu beeraya. Daarood baa idin laayay, waa laidinku soo duulay, waa laidinka xun yahay, cadow baa laidinka, waxaa loogu samaynaya mataqaana waa cashuurtooda aa gurataan. Maba xuma oo haddii qofka inta cashuur laga qaado wax loogu qabanayo, ciil ma qabeen qofku. Laami looguma dhiso, hosbitaal looguma dhiso, waxba magarasa looguma qabto. Weligaa ma arkaysid iyadoo maaragtay aad maqlayso waxaan Somaliland loogu yeedhaa ama halkaa mashruuc ka furtay. Weligaa maqli maysid. Weligiin miyaad maqasheen Burco MCH leh? MCH waxa weeye waa meelaha hooyooyinka ay ku umulaan, gabdhaha loogu talagalay inay si bilaash caafimaad markay uurka leeyihiin ay maraan, daily inay si bilaash u tagi karaan. Isbitaal bilaashii ma jiro. Haddana Siyaad Barre 35 sano ka hor dhintay baa la caaya, 40 sano ka hor dhintay baa laga daba laalaadaa. Yaa waxaa samaynaya? Kii Siyaad Barre u shaqaynayay, kii Siyaad Barre u shaqaynayay, Siyaad Barre kabaqaadka u ahaa ee Siyaad Barre u shaqaynayay baa caayaya. Faysal Cali Waraabe muxuu ahaan jiray? Weydiiya, weydiiya. Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaan jiray. Dhammaantood Maxamed Siyaad Barre wada shaqayn jireen. Ciraan hadda madaxweynaha idin ah, ninka la yidhaahdo ii sheegay kan Muuse Biixigan hadda ka degay, Siilaanyihii odaygii dhintay, kulligood Maxamed Siyaad Barre u shaqayn jireen kulligood. Hadda mid Juxama la yidhaahdaa meelaha ma ka qaylqayliyaa, ma caayaa dadka maalin walba gabdhaha Soomaaliya cayadooda ma tilmaamaa. Saciid Cabdulaahi Denigan, kulli waxa hadda madaxda inoo wada oo dhan ee Maxamed Siyaad Barre wax ka sheeg, Sheekh Shariifka maalin walba markuu hadlayo iyo Xasan Sheekh Maxamuudkan hadda kursiga ku fadhiya, dhammaantood markay hadlayaan Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegaan. Maxamed Siyaad Barrena wuxuu ahaa ninkii wax soo baray ee iyaga wax ka dhigay. Ma garata? Ma jiro hal hosbitaal, waa ku dhaara, waa ataxadaa baan kuri, ma jiro hal alla ilahay ka keliyahaan u malaynaya baa jiraan u malayn. Hal isbitaalka keliya oo weliba haayadi bixiso, haayad caddaan leeyahay baa bixisa kabka miisaaniyadda lacagta shaqaalaha lacagta siisa. Marka waxaasoo dhan waxaan u samaynayaa oo aan runta idinku sheegayaa inaad xaqiiqada fahantaan. Iska daaya malaawaalka, iska daaya.